Waana inuu yahay xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, wa shifaaun lima fi suduur. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, in sha Allah darsi kooban oo ku saabsiisan almawcida fi lqur'aan, erayga mawcidada la yidhaahdo iyo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala siduu ugu soo arooray iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa sidii uu u dabaqay. Mawcidadu, almawcida aw alcida aw alwacdu fi luga waa isku macne. Soomaali waa waano, waa waano. Mararka qaarkood culamaai luga ay ku tilmaamaan takhwiif iyo zajri uu ku jiro, ama waa waano ka warramaysa cawaaqib ulashyaa, shayga cidhibtiisa iyo waxuu ku dambayn doono. In shaa Allahu tacaala waa iska dhaafaynaa wixii ku saabsiisan lugawiyaadka ama culammadu erayga say u tilmaamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waa aayad laga yaabo maalin kastoo jimco ah inay dhegteenna ku dhacdo iyadoo khudabada masaajidda ay akhrinayaan. Waa ajmac aaya ayay culammadu ku tilmaamaan khayr iyo shar ka warramaysa. Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad, ixsaan iyo samafal, qaraabadoo wax la siiyo. Waxa uu idinka reebayaa alfaxshaa, wixii xun, munkar wixii ah sharcigu diido, iyo baqyi, xadgudub wixii ah. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala: yacidukum, Rabbi waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruun, waxaa mudantiin ama kay tadakkaruu, si a waantowdaan. Cidadu ama waanadu waa wax sheega oo wax lagu qaato. Waxaa la yidhaha qofka bini aadamka ah mar caqligiisa lala hadlaa oo shayga adiladiisa iyo waxa sugayaa laga warramaa. Marka waxay yidhaahdaan waa hadal mantiqiya oo caqliga la warramaya. Marna qalbigaa lala hadlaa oo qofka bini aadamka ah wujdaankiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa, ixsaaskiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlaa, oo waa waxa keena cabsida iyo baqaha iyo rajada iyo xubbiga iyo kurhiga iyo wixii la mid ah. Inta badan acmaal alquluub wax badanoo ku saabsani waa min hada albaab. Insaanku markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu inoo tilmaamayo sida dadka diinta loogu yeedhayo, wuxuu tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka ugu yeedh alle diintii, alle kitaabkii, Ilaahay ariiqiisa. Waxaanad ugu yeedha adigoo adeegsanaya usluub alxikma, adoo maanka la hadlaya, xikmad adeegsanaya wax caqliga bini aadamka qancin kara, iyo walmawcidati alxasana baa Ilahay yidhi, waanada fiican waani oo waano fiican waani baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, qur-aanka ilaa 25 meelood bay ku soo aroortay ereyga kani, ilaa 13 tasriif oo kale noocana wuu soo arooray. Waxay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan ereygan Rabbi inta uu ku celceliyo 25 jeer hadday qur-aanka uu ku soo arooray, tasriifaad kale gedisanna uu ku soo arooray oo gaadhi kara ilaa 13, waxay tilmaamaysaa ihtimaamka uu kitaabka Alle subxaana wa tacaala siiyey waanada iyo wacdiga iyo mawcidada. Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca ghafla, waxaa ku dhaca khaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xubu dunya, dhanka kale inuu u socdoo ah.
Adduun jacayl waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba altadkiiru waalwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano. Ilaahay baa aadanaha wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qolaa Ilaahay tilmaamaya qalbigu daxalaystay. Raanku waa daxalka, corrosion, dad sada daxal uu qalbiga ka fuulay. Waxaana daxalka sababay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay kasbanayeen. Walidaalika culammadu waxay idhaahdaan min usuuli alkutub almunazala, kutubta Alla soo dejiyey dhammaantood waxyaabahay ku dhawaaqayeen kutubta samaawigii wacdi baa ka wada mid a. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka warramayo sababaha loo soo dejiyey waxaa ka mid a baa Ilaahay leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha almu'minuun maaha, yaa ayuha annaas baa Ilaahay leeyay, dadoo dhan. Aadanuhu waa nooc qura. Dadka barh baa u haystaa aadanaha caqligoo qura in lala hadlo. Maya, aadanuhu dhammaantii in quluubtiisa lala hadlana wuu u baahan yahay, in ruuxdiisa lala hadlo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Rabbi idinka timi. Kitaabka Qur-aan oo dhan Ilaahay wasfigaa buu siiyey inuu yahay mawcida, waana inuu yahay xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala. Wa shifaaun lima fi suduur, waxay ku caafimaadaan laabtu. Xalaaliya waxa xanuun laab ku dhaca waxa caafimaadiya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Hanuun iyo naxariis gaarana wuxuu u sii yahay inta rumaysay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, hada bayaanu linnaas wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin baa Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanku inuu yahay bayaanun linnaas, caddayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u caddaynayo waxa uu farayo, iyo hanuun iyo mawcida, mid lagu waantoobo inuu yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat wamahala min aladiina khalow min qablikum wamawcidata lilmuttaqiin. In badanoo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay wuxuu ku celcelinaya subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aan inuu wacdiyey aadanaa la wacdinayo. Bale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii ka horraysay, ambiyadii ka horraysay loo soo dhiibayna waxyaabihii lagu soo diray inay masaladani ka mid ahay. Nebi Muuse markaa Alla ka warramayo ee Rabbi wuxuu leeyahy: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcida. Wakatabna lahu fi lalwaax, looxyadii la soo siiyey wax kasta oo uu u baahan yay mawcida baanu ka siinay baa Ilaahay leeyahy. Wax kasta uu u baahdo oo bashariyadu ay u baahatay waanaanu ka siinay baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Ciise kitaabkiisiina Ilaahay wuxuu leeyahy: waataynaahu linjiil fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraa wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku tilmaamaya. Idan culimmadu waxay dhahdaan min usuuli alkutub almunazala, maqaasidoodiiyo xikamka Alle u soo dejiyey waxaa ka mid ah, hadduu yahay kitaabkii Nebi Muuse loo soo dhiibay calayhi salaam, hadduu yahay kitaabkii Nebi Ciise loo soo dhiibay, iyo hadduu yahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii loo soo dhiibay, danta laga lahaa waxaa ka mid ah in dadka la waaniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waaniyo. Cidda u fiirsado sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ka arkayaa siduu nebigu u laasimi jiray inuu saxaabadiisa waaniyo oo quluubtooda uu la hadlo. May ahayn waanada nebigu mid ku kooban calayhi salaatu wasalaam saxaabada inta cusub ama kuwa iminka soo islaamay ama kuwa muqasiriinta ah, ee waxay ahaayeen dadkoo dhan, saxaabadoo dhan buu waaninayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha qaarkood ayuu maalintoo dhan waday. Xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, salaad subax markii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu mimbarka fuulay, dabeetana wuu la hadlay. Wuxuu hadlayay nebigu ilaa duhur laga gaadhay. Duhur baa la addimay.
Dabeetana wuu tukaday. Markuu duhur ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu mimbarka ku noqday, wuu la hadlay isagoo waaninaya. Dabeetana casar baa la addimay, wuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana mimbarkuu ku noqday. Min salaati subax ilaa iyo maqrib buu Nebi Maxamed hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Salaad subax laga gaadho markii laga baxay ilaa iyo salaaddii maqrib intii laga tukanayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlayo waaninayay. Waxaynu naqaanaa waanooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka macruufka ee Cirbaad ibnu Saariya wuxuu tilmaamayaa saxaabigaasi nebiga salaad subax, riwaayaadkiisa barhba salaad subax ku tilmaamaya. Salaad subax markii uu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu nawaaniyey, waano ishu ay ilmaysay oo qalbigu gilgilmay buu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nawaaniyey waano aanu oynay saxaabadii oo qalbigaygu uu jilcay oo isbedelay. Dabeetana nin saxaabadii ka mid ah wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannaha mawcidatu muwaddac, waxay u eg tahay waano mid guuraya, mid tegaya, ee awsina, noo dardaaran. Saad maanta noo waanisay waxay u muuqataa inaabaanad malaa in badan sii joogaynine, noo dardaaran bay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay dardaaran aakhiriya adduunba wax tara, waxaa adduunkooda anfaca aakhiradoodana anfacu u dardaarmay. Kow, wuxuu u dardaarmay alle cabsidii, ittaqu llah, alle cabsidii, Ilahay in laga dhowrsado waa masaa'ilka ugu badane Qur-aanku uu ka warramay dadka lagu wacdiyo. Bale Nebi Maxamed Ilaahay uu tilmaamay, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi allow alle ka cabso, cabsida Ilaahay laazim baa la leeyahy oo daa'im. Alle cabsidii buu u dardaarmay oo ah waxa quray qofka bini aadamkii uu ku badbaado. Waxaa labaad uu nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waasamci waataaca, ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha adduun waxaa qaacida oo ay ku socotaa ismaqal iyo kala dambayn, min halka u hooseysa ilaa halka u sarraysa. Madaxnimadu wax ma tarto haddii aan la maqlayn oo laga dambaynaynin. Wax kasta oo maamulina, maamulba haddaad maqasho, halka u hooseysa hadduu yahay, maalan wax la maamulo gurigaa ugu yar, ninka iyo xaaskiisa iyo xaafaddiisa, madax iyo mijaa islaamku u kala sameeyey. Madaxdaa guriga waa in la maqlaa. Ninku wuxuu leeyahay maxay? Zawjadiisa iyo carruurtiisu taacu ku leeyahay inay maqlaan, isna inuu wixii khayra u sheego. Wixii ka koreeya ilaa iyo laga gaadhayo madaxda ummadda laga gaadhayo waa in la maqlaa. Waa qaacida caama fi lxayaa, qofka muslimkaa waa qaacidada dhabtee uu ku dhaqmo. Waa masaa'ilka Soomaalida ugu yar inay fahmaan. Waa laga yaabaa wadaad in badan sheegaya asamcu wataaca inaa maqasheen, laakiin dhaqankeennu maaha. Dhaqankeennu kuma badna kala dambayn wax la yidhaahdo, kuma badna. Shareecada sida islaamiga ah dhammaanteed, xataa cibaadaadkeennu kala dambayntaasi ku salaysan yahay. Inuu mu'adin mas-uul ka yahay aadaankaasi iyo isaga loo daayo, imaamkaasi salaaddaa mas-uul ka yahay, qaabkii loogu talagalay inuu dadka u tukiyo, hadduu qaldamo un inaynu tambiihinno. Idan islaamnimadu waxay ku salaysantahay kala dambayn, asamcu wataaca. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen waxaad u muuqataa inaad tegayso ee noo dardaaran, labadaa shay buu u dardaarmay: in alle laga cabsado oo Ilaahay cabsidiisa la laasimo, iyo alsamcu wataaca. Weliba alsamcu wataaca markuu nebigu ka warramayo, wain cabdun xabashiyun buu nebigu ku tilmaamay. Bulshadii jaahiliyada ahayd dabaqaad bay ahayd, way siyasi jirto, waa kala sarraysa. Bulshada waxaa ugu hooseeyey addoonka. Addoonku, Soomaalidu markay addoon maqlaan nin madoobay moodaan, ma aha. Addoonku shareecada ama dhaqankii xataa Carbeeda hore, Soomaalidu geelunbay kala qaadi jirtay, xoolahay qaadi jirtay, way ka tegi jirtay. Carabtu geel iyo dadkaba way qaadi jirtay. Markaa dadkana waa la addoonsan jiray. Markaa dadka addoommada ahi Niman cadcad bay lahaayeen, Romans bay lahaayeen, Carab bay lahaayeen, dad madow bay lahaayeen, cid walba nin kastoo laga xoog batun baa la addoonsan jiray. Addoonnimadu kaas bay ahayd. Laakiin addoommaha laftooda markaa dabaqaad ahaa oo caadaadkii jaahiliga, addoonka Madoobe addoonka cad waa kasii yaro hooseeyey. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bulshada dhaqankeedii xataa ka talinaya hadduu yahay ka ugu liita in la aqbalo. Waan caqli badnahay ama waan cilmi badnahay, maamulka laguma khilaafo. Waa suurtagal dadka ninka u fariidsan imaan ahayn inuu maamulka u hayo. Waa suurtagal ninka u cilmi badan leh inuu mafduul yahaa suurtagala qofka maamulka haya. Laakiin sharcigu waxa uu tilmaamayaa mar haddaad u garateen inuu maamul idiin noqdo, mar haddaad u garateen inuu idin hogaamiyo, in laga dambeeyo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markay yidhahdeen waad tegaysaa noo dardaaran, labadaa shay buu dardaarmay: Ilaahay daacadiisa in la laasimo iyo cidda maamulkuu haysa intuu doonaba maamulka ha leekaado, asamcu wataaca in loola yimaado, in la maqlo. Wain cabdun xabashiyun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu sii tilmaamay, haddaad sii noolaataan muran badan iyo khilaaf badan baa arki doontaan, ee waxaan idinka digayaa waxyaabaha cusub ee muxdathaat alumuura baan idinka digayaa. Waxaa qabsataan buu nebigu leeyahay aniga sunnadaydii iyo sunnada khulafaa'i araashidiin. Waxay culammadu yidhaahdaan inta badan xadiidkani mowduuc siyaasiyuu ka warramaya, waayo khulafaa'i araashidiin sunno kaloo ay lahaayeen ma jira, waa sunnadii maamul. Sunnada rasmigii de waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee qaabka ay idiin maamuleen ee u kala dambeeyeen ee ummadda u hoggaamiyeen kaga dayda baa loo tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, waxaa muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u waaninayay. Xadiiskii Xandale dadka inta badan taqaano, Xandale ibnu Rabiic Alusayday, waa saxaabigii ka midka ahaa min kitaabi alwaxyi. Saxaabiga kan waa kii Abibakar la kulmay. Abibakar baa ku yidhi bal iska warran. Wuxuu ku yidhi Xandala wuu munaafiqoobay. War maxaad ku hadlaysaa buu ku yidhi Abibakar. Wuxuu yidhi markaanu nebiga la joognana calayhi salaatu wasalaam waxaad mooddaa inaanu jannada iyo naartaba arkayno. Waanada nebigu siday qalbiga u gelaysu ka warramaya. Waxaad moodaysaa inaanu jannada iyo naarta arkayno, Ilaahay baanu ka cabsanaynay. Markaanu xaafadda tagnana dumarka iyo carruurta iyo xoolaha iyo waxaan markaanu ku mashquullo nowcun maa isbeddel baa nugu dhaca. Saxaabadu siduu nebigu u wacdinayay waxay ka warramayaan xaaraan kama warramayaan. Waxa uu ka warramayaa wixii xalaasha u ahaa marka uu u tago inuu isbeddel dareemayo aan la mid ahayn markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hor fadhiyey, nebiga ku salliya, markuu Nebi Maxamed hor fadhiyey dareenkuu qabay dareen aan ahayn inuu isbeddel iman karo. Abubakar baa wuxuu yidhi daanana intaa waa dareennaaye bal ina wadi. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, qadiyaddii baa loo sheegay. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa ila joogtaan sidaad tihiin, haddaa mar walba ahaan lahaydeen malaa'igtu waddooyinka iyo furshaantiinna idinku kor salaami lahaayeen. Yacni bini aadamnimadaba waa ka bixi lahaydeen, saalixnimadii iyo awliyanimada waxaa ka gaadhi lahaydeen malaa'igtu inay idin salaanto. Laakiin muxuu nebigu ku yidhi ya Xandala, saaca wa saaca. Saaca wa saaca macnaheedu markaa waa maxay? Dadka badh baa intay xaaraanta u baxaan yidhaahda saaca wa saaca, salaada soo tukadaa dhowr xaaraani saacadba male iyadu fi shariica xaaraani meesha kuma jirto. Maxaa laga warramayaa? Waxaa laga warramayaa qofka muslimkii inuu yeesho saacaduu rabbigii u go'o, adduun ilaabo, hadduu wardinayo, hadduu tukanayo, hadduu qur-aan akhrisanayo, saacad uu khaaliqiisa ku xidhmo adduun uu ka tago, iyo saacad uu adduunkiisa u xoogsado, wixii xalaashee la faray uu sameeyo. Ida nebigu markuu u tilmaamayo saaca wa saaca, waxa uu sheegayaa taa oo ah qofka muslimka ah jadwalu acmaalihi inay ku jirto saacaaduu rabbigii la munaajoodo gaar u yihi, saacaduu rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku xidhmo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Sida awgeed bini aadamku waana kama maarmo. Saxaabadii Nebi Maxamed baa halkaa taagan oo le markaanu nebiga la joognana saasaanu. Markaa maxaad u malaynaysaa innagu markaynu suuqa qabanno ee maanta masaajidka intaynu dhamaadna cidinayna waaninin, intaad afar salaadood ku tukato ama saddex intii aad haleeshun intaad ku tukato aad ka tagto, Intaad milmaysaa markaa, intaad milmaysaa. Ibnu Mascuud xadiiskii saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: kaana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yatakhawaluna bilmawcida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha waa noo miilayn jiray buu leeyahay waanada, isagoo nooga cabsi qaba assa'aamata calayna, inaanu daallo. Qofku nashaadkaasi iimaaniga mar walba waxaa laga yaabaa inay naftu daasho. Idan tanfiisaadka waa la ogolyahay inuu soo xoogsado ama baxo ama caynkan, laakiin waa laabud inuu qofku yeesho maxay? Inuu Rabbiga ku xidhmo. Waa inuu waane ka maarmin, ama caalim ahaw ama miskiin ahaw ama wax aqoon ahaw, waana waad u baahantay in lagu waaniyo, Ilaahay lagu xasuusiyo, marnaba kama maarantid. Walidaalika ba saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, haweenkii baa nebiga u yimi, waxay dhahen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, majaalistaada mar kasta rag unbaa ku xeeran, annagu boos ka weyni, waxaanu kaa rabnaa bay dhaheen maalmo annagana noo gaar ah, wakhti aan ragguba nala wadaagin oo wacdiga annagaad nagu gaar yeesho ayaanu doonaynaa bay ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelay iyagana maalmo gaara, wakhti gaara oo uu wacdiyo ayuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii tilmaamayay. Markaa wuxuu ku yidhi markuu wacdinayay, gabadhii saddex ilmood ka dhintaan ee ixtisaab la timaada, carruurta Ilaahay wuxuu uga dhigayaa xijaaban min annaar, naartaa lagaga xijaabaya. Markaasay gabadh istaagto, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi wathnayn, Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii laba ka dhimatana ku dar. Markaasuu nebigu markay ku celcelisay yidhi: wathnayn, tii laba ka dhimatana in shaa Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu kaga xijaabaya. Xadiis saxiixayn ku yaalla, Bukhaariyo Muslimba. Idan xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haweenkii saxaabaadku saxaabiyaadka ahaa inay iyana nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen iyagoo raba wacdi inay iyaguna helaan. Innagu Soomaalidii hore inta badan haweenku inoogumaba jirin kuwa diinta loo sheego, wuxuunbay ahaayeen inta ragga unbaa diinta isu sheegi jirtay, dumarkuna inta badan boos may lahayn. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haweenkii saxaabiyaadka ahaa markay soo codsadeen raggaa nooga kaa badane annana majlis noo yeel, wuxuu aqbalay inuu majlis gaara uu yeedho, uu u yeelo, yidhaahdo yowma kada wa kada isu kaalaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada wacdiga ee nebigu wakhtiyaday bay ahaayeen fi lxayaa kullihaa buu nebigu wacdiyi jiray. Wuxuu wacdinayay iyadoo xabaasha la joogo. Maalin baa xabaasha la yimi, dabeetana iyadoo xabaasha loo qodayo aan weli saxaabigii la aasayey luxudka la dhigin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr. War Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer ee Imaamu Axmed warinayo, waa xadiis saxiixa ee ka warramaya qofka marka nafta laga qabto dadku siday noqdaan, qaarna in samada albaabada loo furo koray qabtaan, qaarna qurmuunkooda inay malaa'igtu sidii kari weydo oo albaabada samada laga xidho oo dib loo soo celiyo. Waa xadiidka dheer ee masaladaa ka warramaya. Waxaan uga dan leenahay uun xadiidka ma wada akhriyi karno, laakiin xabaal dusheed inuu nebigu wax ku wacdinaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo la qodayo, bale isagoo soconayo xabaal soo maray. Markaasuu ku yidhi: xabaashani waa kuma? Markaasaa la yidhi: waa hebel. Markaasuu yidhi: xabaashaa ninka ku jira maanta laba ragcadood buu ka jeclaan badnaan lahaa, agtiisa lagaga jecel yahay adduun waxaa haysataan oo dhan buu leeyahay. Yacni nebigu saxaabada wuxuu u tilmaamayey calayhi salaatu wasalaam baahiday dadku cibaado u qabaan, iyo markuu qofku dhinto waxa raacaya xoolihii inaanay ahayne inay tahay wuxuu camal shaqaystay. Deetana waxaa adduun shaqaynaysaan oo dhan ninkan maanta haddii la weydiin lahaa buu leeyahay xabaash ku jira, laba ragcadood buu ka dooran lahaa. Idan xabaal iyadoo la dul joogu wacdinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo suuqa la joogo wax wacdinayay. Maalin buu soo dhaadhacay suuqii wax lagu kala iibsanayo soo maray, dabeetana orgi yaroo bakhtiyo meel yaallu arkay. Nebigu orgigii yaraa buu dhagta qabtay, wuxuu idhi: kan yaa hal dirham igaga gatay? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisii oo cidina hal gargan cidina gadan mayso, waa bakti. Dabeetana wuxuu idhi: yaa bilaash u qaatay hadda? Markaasaa waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Hadduu noolaabuu asaka mid dhukan, neef bilaa dhagaa markuu noolaabuu ahaaye dhagayar, ee isagoo meyda maxaa lagu falayaa? Yani orgi yaroo baktiye oo marka horeba dhukanaa, xataa hadduu nool yahay baanu agtayada xoolaha qiimaha le ka ahayn bay leeyihin, ee isagoo baktiya maxaanu ku falaynaa bay nebiga u tilmaameen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy, adduunka aa ku xiiqdeen Ilaahay agtiisa wuu kaga qiimo liitaa kaas agtiina wuxuu ka joogo. Waxaana ku mashquulka tihiin Alle agtiisa qiimo kama laha, oo neefkaa bakhtiyey waa ka qiimo liitaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa inuu masaajid nebigu ku wacdinayay calayhi salaatu wasalaam, oo rag wacdinayay, oo dumar wacdinayay, oo xabaal dusheed ku wacdinayay, oo suuq ku wacdinayay. Waxa ay sheegaysaa muhimaadka ugu waaweyne inta wax aqoontaa laga rabaa inay tahay inay Ilaahay iyo bini aadamka isku xidhaan, Ilaahay iyo addoomihiisa inay isku xidhaan, inay dadka xasuusiyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadaadkiisa. Haddaba alraciilu alawal, dadkii saxaabada waaweyn ahaa, dadkii ummaddan muslimiinta ugu mudnaa ee saxaabadii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ridwaan ullaahi calayh, haddii ay ahaayeen kuwo aan ka maarmin in la wacdiyo, iyagoo culamo ku jirtay, Abibakar ka mid yahay, Cumar ka mid yahay, Cali ka mid yahay, casharatu lmubashiriin ku jirto, Ibnu Mascuud, iyagoo raggaasi joogaan ayuu Nebi Maxamed wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, oo loo arkaya inaanay wacdi ka maarmin, oo uu suuqa ku wacdinayay, oo xabaasha ku wacdinayay, oo masaajidka ku wacdinayay, oo mimbarka u korayay, oo ballan u samaynayay inuu maalmo gaara dumarka u sameeyo. Innagoo fog oo marka horeba cibaadaadkeennu yaryihin oo adduun aada u mashkilad badan joogna, intee baynu wacdi u baahannahay? Mise innagu waa isku filannahay? Waxaad mooddaa dadka hadda jooga haddii masaajidka la yidhahdo wacdaa ka jira, dadka inta badan inay dareerto, kaannamaa qof dan le la garay, kaannamaa uu isku filan yahay. Qof isku filanna aadanaha ma jiro. Qof waliba tadkiirka wuu u baahan yahay, xasuusin. Nas aad ilowday lagu xasuusiya, masale si aad moodaysay si aan ahayn loo sharaxya, aqoon aanad aqoon lagu kordhiya, wacdiga waxbaad ka faa'iidaysaa. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wakhtigiisa noolaaye isaga la noolaaye uu soo rabeeyey uu wacdigaasi ku waday. Dadkan markaa khafladu ku badatay ee mashaakilka adduunya ku tiro batay ee dhibaatadu haysato kama maarmaan wacdi marnaba. Maxaa laysku wacdinayaaba su'aashu tahay? Maxaa dadka loo sheegayaa? Wacdiga culammadu waxay idhaahdaan wacdiga midi waa kowni qadari, dhacdooyin dhacay oo cibar taariikh aadanaha waxa ka dhacay in qofka lagu waaniyo, ama nusuus sharciya in lagu waaniyo, labaduba waa wacdi bay culammadu yidhahdaan. Ta koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad calimtum aladiina ictadw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa og tihiin aladiina ictadaw minkum fi sabt, yahuuday kuwii idinka mid ahaa ee sabtida xadgudbay, sabtida ha ugaadhsanina inta la yidhi ugaadhsaday, ee aanu nidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, daayeero loo nasakhay dullaysan. Idan waxaa lagu waaninayaa dhacdo dhacday oo iyaga hortooda dhacday oo dad intay macsi sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooca kan ka dhigay baa lagu waaninaya. Ilahay markaa wuxuu leey fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, waxaan uga yeelnay cibra kuwii markaa joogay iyo kuwa gadaal ka yimi, labadaba cibraan uga dhignay baa Ilaahay leeyay, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alle ka cabsanaysaa baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dan waxay yidhahaan culimmadu waa qisa waaqiciyoo dhacday Oo dadkii hore ka dhacday. Idan waa qadiyadda lagu wacdinaya, waa qadari kowni bay leeyihin, waa dhacdooyin taariikhiya oo ummadda soo martay, haata mid Ilaahay kitaabkiisa ku qoran, haata mid sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qoran, haata mid taariikhda basharka ku qoran, kay doonaysaba ha noqoto. Walidalik baa Qur-aanka waxaa ku badan qisas. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay qisooyinka ambiyadii iyo umamkii tegey iyo wixii dhacay dadka waxa ugu sugan cibro iyo wax ku qaadasho. Bale Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kaaga warramaynaa rusushii hore tagtay warkood. Warkaanu kuu warramaynaa waa wax qalbigaaga aanu ku sugayna baa Ilaahay leeyahy, diinta aad ku sugmayso. Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, warka dadka hore waa mawcido iyo dikra, waa waano iyo xasuusin ayuu kuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan hadduu Nebi Maxamed qisaskii dadkii hore uu yahay mawcida iyo tahbiit alquluub, innaga muxuu inoo noqonayaa marka? Waa waano aynu u baahanay inaynu in badan eegno Qur-aanka iyo waanooyinkiisa. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka waanooyin aada u tiro badan baa ku soo arooray. Waxaa soo arooray waano caamo dad oo dhan ku saabsan, jamiicu nnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo dadka oo dhan in la waaniyo. Waxaa soo arooray Qur-aanka waano Rabbi uu tilmaamayo saalixiinta iyo ambiyada la waaninayo. Haddii ambiye la waaninayo, innaga maxaynu nay marka? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka baa Ilahay leeyay, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan kaa waaninayaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala wax magaratada inaad ku biirto, Ilaahay xuquuqdiisa iyo wuxuu amray sidooda in loo fuliyo. Idan haddii ambiye Ilaahay waaninayo, inii aciduku ku leeyay, waxaa hubaala cid kastoo ambiye ka hoosaysaana inay u baahantahay waano. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya waano dumar la waaninayo, waano caruur la waaninayo, waano kufaar la waaninayo, waano munaafiqiin la waaninayo. Waxoo dhami Qur-aanka ku soo arooreen. Aayaatulwacdiga aan tilmaamayno, maalan Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga warramayaa nin Luqmaan Al-Xakiim la yidhaahdo oo Ilaahay sheegay inuu xikmad siiyey. Luqmaankaa xikmadda la siiyey, xikmaddiisii waxa ugu weyne laynooga soo guuriyey waxaa ka mida waanadii uu ilmihiisa waaninayay. Suuratu Luqmaan qisada ku jirta, Luqmaan meel kale Qur-aanku kaga warramaya, suuraddaasoo quru kaga warramaya, qiso kalena laga soo aroorin maayo. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilahi waman yashkur fainama yashkuru linafsi waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunay laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay Luqmaan wuxuu inooga soo guuriyey oo min xikmati Luqmaan ka mid ah, Luqmaan Al-Xakiim Ilaahay ku tilmaamayo isagoo ilmihiisa waaninayo le: yaa bunay, wiil yarhaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay cidna ha ku lamaanay, cibaadadiisa cidna ha ku darin. Waayo ilmaha yar amarka qura muu farin ee wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo shirkigu siduu u foolxun yahay, oo wuxuu u sheegay maxay? Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, waa Ilaahay xuquuqdiisa iyo aad dafirayso. Yacni bini aadamka waxaynu naqaanaa haddii cidi wax ku siiso oo abaal kugu leedahay, inaad wixii uu ku siiyey isaga kula dagaalantaa waa la'iimnimo, waa meesha ugu dambaysa khubsi. Waxaa la mid ah Rabbiga ku nimceeyey ee ku quudiyey ee ku nooleeyey. Cibaadadu afalaa akuuna cabdan shakuura, waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, siduu u taagnaaba gomaduhu barareen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, maad iska nasatid bay ku tidhi. Afalaa akuunu cabdan shakuura buu Nebigu ku yidhi, oo miyaanan ahaanaynin addoon mahadnaqa?
Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala nicmeeyey u mahadnaqa miyaana noqonaynin? Cibaadadu waxay ka mid tahay Ilaahay oo aad u mahadnaqayso. Idan wuxuu ku leeyahay Luqmaan inankiisii, inaad shirki la timaadaa waa dulmi halkii u dambaysay. Shirkigu iyo gaalnimadu waa dulmi Ilaahay subxaana wa tacaala aad wuxuu xaq u lahaa cid kale u weecisay. Idan waa carruur buu wacdinaya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa haweenka haddii aynu si caqliya ula hadli kari weyno, wax ka dhaadhicin kari weyno, bal baab kale inaynu ku dayno uu ka mid yahay waanadu. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna baa Ilaahay ka bilaabay. Waaniya, waaniyo qalbigeeda la hadliyo, ruuxdeeda Ilaahay cabsidii xasuusi, waani baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramaya kufaartu xataa inay waano u baahan tahay. Ilaahay muxuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qul innamaa acidukum biwaaxida. Iyaga waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, waar idinka gaaloy, hal midaan idinku waaninaya, hal mid ah. Maxaa lagu waaniyey? An taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid mid iyo laba laba isu taaga, mid mid iyo laba. Waxay dhahdaan bini aadamku markuu wada hadlayo, hadduu dad badan noqdo wuu kala xishoodaayo, waa mujaamala buu ku dhaqmaa bay idhahdaan. Laakiin qofku naftiisa hadduu keligii la hadlayo ama qof uu ku kalsoon yahay uu la hadlayo, runta isu sheegaan. Dee adigu naftaada khiyaamayn maysid, runtaad u sheegaysa, waad ogtahay waxa saxaya, waxa qaldan. Haddii qof aa si fiican wax u wadaagtaan uu jirana, deeta waxay dhahdaan haddaad xaqiiqada rabto waxay ku fiican tahay mid iyo laba. Ilaahay gaalada wuxuu ku yidhi haddaad rabtaan xaqiiqada inay ogaataan, waxaad ku tidhaahdaa waxaan idinku waaninaya waar mid qura ama laba, fakera oo waxaa arki doontaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin waalan inaanu ahayn, inuu yahay rasuul Ilaahay idiin soo diray subxaana wa tacaala. Munaafiqiintaa Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam waani, oo Ilaahay muxuu leeyahy? Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim. Markii Alla ka soo warramay, waida qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila rasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim uma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Sifaat munaafiqiintu ay leedahay inta Rabbi soo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim. Kuwaasi waa kuwa Alla og yahay waxa ay qarsanayaane qalbigooda ku jira. Ee fa acrid canhum wacidhum baa Ilaahay yidhi, waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Ka jeeso, waxba ha ciqaabin, laakiin waani oo war qalbigooda gaadho u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, haddii kaafirka la yidhi waaniya, oo munaafiq la yidhi waaniya, oo saalixiintii iyo ambiyadii Qur-aanka waana ugu soo aroortay, oo carruurta la yidhi waaniya, oo dumarka la yidhi waaniya, waxaa ka muuqata diinta usuusheeda inay ka mid tahay in la iswaaniyo, in la iswaaniyo, dadka lagu waaniyo xaqa. Waanada in la qaato iyo inaan la qaadanin waa masalo kale. Qur-aanka Ilaahay asxaabu sabti muxuu inooga warramay? Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qoladii la yidhi sabtida ha ugaadhsanina, intay xeeladaysteen sabtiga ugaadhsaday, dadkii kale laba qaybood bay noqdeen. Qolo le war nimankani waa diinlaawayaale saahin ugu dhaafaan, iyo qolole ma ahee waa waaninaynaa. Iyagoo xaaraan ku jira kuwa kani ayay leeyihin haddana xaaraan kasta ha ku jiraan waxbaanu u sheegaynaa, waa waaninaynaa. Kuwii wax waaninayaa kuwii kale ku yidhaahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhliku, waar duul Alla halaagaya maxaa ka waaninaysaan? Kuwan waa aragtaan inay diideen wixii Rabbi, halaagna waa u sugnaaday, maxaa ka waansanaysaan bay ku yidhaahdeen. Waxay ugu jawaabeen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba sababood daraaddoodba waa u waaninaynaa. Kow, annagaa isberi yeelaynaa. Aakhira adiga laba wax baa lagu weydiinaya. Mar waxaa lagu weydiinayaa naftaada iyo waxaad samaysay, marna waxaa lagu weydiinayaa dadka ma gaadhsiisay intaa, ila mas-uuliyaddaasaa ku saaranay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhir rasuul la soo diro, waa aakhir nebi, cid dambe soo bixi mayso. Maca dalik waxaa la yidhi maxay?
Waxaa laguu soo diray raxma lilcaalamiin ama litundira, caalamkao dhan inaad u digta baa la yidhi. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gaadhay in yar bay ahayd, waanu dhintay, oo caalamka kale ayaa gaadhsiinaya. Inagu inugu yidhi balliquu canii walow aaya, allaahuma fashhad buu dabeetana yidhi. Inagu inugu yidhi dadka kale gaadhsiiya diinta, ilaahu markhaati ka ahow inaan weliba gaadhsiiyo u sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markhaatigana waa u fureen saxaabadii. Waxaanu makuu markhaati furaynaa bay leeyahay annaka qad ballaqta wanasaxta, inaadna soo gaadhsiisay oona waanisay oo diintuna soo gaadhay. Idan laba su-aalood baa layna weydiinaya aakhiro. Midi waa wixii innaga layna amray inaynu ka soo baxnayo in kale, midna waxa weeyaan dadka kale inaynu waaninay oo xaqa gaadhsiinay. Qolada tani markaa waxay leedahay laba sababood baanu wax u waaninaynaa. Midi waxa weeyaan annagaa cudurdaar aakhiro helayna inaanu annagu badbaadno. Ka labaadna lacallahum yattaquun, waa la arkaa iyagana in Ilaahay wax kaga duwo. Idan qof kasta oo xun hays odhanin kan waana mari mayse, waani ka khamriga cabaya waani, ka zinaysanaya waani, ka cibaada xumadu haysa waani, kaan salaada tukanaynin waani, qof kasta oo bina kaa gaalka ah waaniyo war Ilaahay rumeedheh. Qof kasta oo aadanaa ka midi waana kama maarmo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum ashadda tathbiita waidan laataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Dadku waxa lagu waaninaya hadday aqbalaan baa Ilaahay yidhi, saasaa u khayr badan, waa sugmi lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ajar weynna waa siin lahayn, jidka qumanna waa ku toosin lahayn baa Ilaahay leeyahy hadday wacdiga aqbalaan. Yacnii inaad wacdi aqbasho waxaasoo dhan ba ka ratibmaya in waddada quman Alla ku tusiyo, ajar badan Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, ku sugo ayaa ka sugmaysa. Idan ayuha alaxiba, waa jiraa markaad waanada sheegto dad diidaya, oo hadday diidaan adiga ma waxaad odhanaysaa dadku ma aqbalayo waxba waanin maayo? Maya, ambiyadii Ilaahay soo diray baa la diidanaa. Aduu ma rasuul baad ka maqaam sarraysaa? Nabiyullaahi Huud maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu sawaa'un calayna aw wacadta am lam takun min alwaacidiin bay yidhahdeen. Markuu wacdiyey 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 bay yidhahdeen waxaa agtayada annaga isku mid ah nawaanisa iyo namaad waanina, waaba isku mid bay yidhaahdeen. Idan dadka qulubtooda Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, Ilaahay baa hanta. Aduu shaqo kuma lihiin qofku inuu hanuuno iyo inaanu hanuunin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku tilmaamaya innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Iyadoo aayad kale Ilahay leeyahy wainaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Yacni waad caddaynaysaa baa la leeyahay, adigu dadka waad waaninaysaa, ama qalbigooda Ilaahay baa xukuma, kii qalbigiisa gelaysa waanadu iyo kaanay gelayninba. Idan innaga korkeenna waxaa saaran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana baa korkeenna saaran, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xasuusinno, si fiicanna u waanino. Weliba waanadu inaanay noqon xujo aad ku gubayso uun, ee inay noqoto qaab uu qofku u aqbali karo xataa inaad u dhigto. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi innii la ata'akharu can salaati subx min ajli fulaan, hebel daraaddii anigu salaadda subax baan ka habsaabaa buu ku yidhi. Nin baa salaadda subax dadka ku dheerayn jiray, dabeetana ninkanina dantiisu iskale wuxuu rabay intuu la tukado inuu ka tago. Wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisii anigu salaadda subax waan ka habsaamaa, hebel baanan salaaddaa u daayey, ninkaa hebele imaamka noo ah ayaan salaadaana u daayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cadhooday baa la yidhahaa cadho aanu hore u cadhoonin, ghadiba fii mawcida, waa cadhooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waano ayuu waaniyey, uu leeyahay isagoo cadhaysan yaa ayuha annaas ina minkum munafiriin, waardadow qaar dadka caydhinayo eryayaa idinku jira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka halkaa Ilaahay kusoo dhoweyn lahaydeen qaar dadka ka eryaya. Fa ayukum ama annaasa falyuujis, waar ninkii dad tukiya waar dadka salaada ha u koobo. Fa ina min waraa'ihi alkabiir waadaciif wadalxaaja buu nabigu tilmaamaya. Dadka kaa dambeeya qof weyn oo daalay Qof daciifo ama xanuunsanaya ama dhib kale iska haysato, qof dan lahoo degdegaya, cid waliba dhabarkiinay ku tukanaysaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan usluubkaad u wacdinaysaan inuu noqdo usluub dadka qancin kara, mawcida xasana, isla markaana aljidiya fi lwacd, inaad ku dadaalayso wacdiga, inaad si fiican dadka aada u wacdidid. Waxaan ku soo koobaynaa marka, aadanaha qalbigiisu wuu gadgadoomaa, meel qudhana ma taagnaado. Haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisu kugu bataanna, waxaa koraya iimaankaaga iyo daacaadkaaga koraya iyo Rabbi xasuusnaanta aad xasuusanayso. Haddaad wacdiga ka fogaatana, waxa uu Nabigu tilmaamayaa: innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alghaasiya. Yayguba ama waraabuba waa adhiga, xoolaa wuu didiyaa, dabeetana ka cidlada ugu baxa unbuu qaabsadaa. Haddaad masaajidda iyo meesha dadku ku nool iyo muslimka iyo wacdiga iyo waanada aad ka fogaato, inaad lumayso. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay hal masalo qura. Masaladaas waxay tahay, aadane dunida kor joogo oo waana ka maarmaa ma jiro. Ama weynow ama yarow ama cilmi lahow ama cilmi darrow, qof waana ka maarmaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay meelsha khayrka lagu hayo iyo waanada lagu hayo, meesha kutubta lagu dhigayo, Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo, Rabbi la isxasuusinayo, inaad marnaba ka durkin ee aada u dhowaato. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.